Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday galbeedka magaalada London, ayna soo agaasimeen taageerayaasha xisbiga Kulmiya, ayaa waxay ahayd xaflad lagu taageeraya musharaxa madaxweynaha ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici, iyadoo xafladdaasi ay ahayd xaflad ay dhammaanba dadka reer Somaliland ee taageera xisbiga Kulmiye ay ka soo qayb galeen iyo laamaha xisbiga Kulmiye. Hadalladii dadka ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Insha Allah waxaan u rajaynaynaa guul musharaxiinta dambe oo uu ka mid yahay madaxweynaha jamhuuriyad, madaxweyne ku-xigeenka maanta taagan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Zaylici, iyo Muuse Biixi Cabdi oo u taagan jagada madaxweynenimada. Waxaan u rajaynaynaa guul dhammaanteen. Xagga xisbiga waa laga hadlay, waana laga hadli doonaa. Kolle Kulmiya waa xisbi weyn oo ballaaran, waa kulmi xisbi soo maray mucaarid iyo muxaafid. Waxa weeyaan xisbi lagu yaqaano inuu problemska dhexdiisa ama mushkilada dhexdiisa yimaado xallista.
Qabanqaabada horta runtii waxaa lahaa annaga oo xusbi ahaan, Kulmiye ahaan u soo qabanqaabinnay in aannu ku muujinno sida mugga iyo miisaanka leh ee shirka golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye uu u socdo una nidaamsan yahay, inaannu ku muujinno, inaannu taageero ku siinno, inaannu ku garab taagannahay sida xukuumaddu ay isaga xil saartay in shirkaasi uu nidaamkii iyo shuruucdii xusbiga isagoo ku dhisan oo ku soconaya inuu ku qabsoomo wakhtigii loo qabtay ee loo cayimay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhawaynayaa oo runtii aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa sida quruxda badan ee ay hoggaanka xisbigu ay u guteen waajibkii, iyaga oo raacaya shuruuddii xisbiga u taallay, sida quruxda badan ee samirka badan leh ay ula muxuu ahaaye gorgortameen ciddii doonaysay inay tartanka la gasho.
Waxaanu doonaynay annagu haddaanu nahay UCID, ma rabno inay doorashadu dib u dhacdo. Madaxweynaha marka la leeyahay dib ha u dhiga shirka, wax soconaya maaha, wax soconaya maaha, because jiidanku jiida waa gacmo daalis. Haddii tan dib loo dhigo, hadhowna way ka caban doonaanuun oo waanu caban doonaa marka la idhaahdo, tii kalena dib bay u dhacaysaa.
Waxa weeye, waxaa kaloon mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Maxamed Siiraanyo, taasoon ugu mahad celinayo markii raggii maaragtay uu madaxa sare saaray ay damceen inay siyaasaddiisii iyo waxqabadkiisiiba ay qalaaqalgeliyaan, sida sharafta leh ee geesinimada leh uu ka yeelay ee uu qarannimada Somaliland iyo madaxnimadiisa iyo shicibka Somaliland ba uu badbaadiyey ayaan mahad ugu celinaya.
Hadda isagaa iska leh, waa ninkaa qoriga la soo cararay, cidduu u dhiibayna uu diyaariye. Haddii Ilaahay ka idhaahdo, waxaan ku soo gebagabinayaa Madeeli Afrika. Waxbaan iibin jirray, waxaan iibin jirray nabad, waxaan iibin jirray cod midaysan. Hadda waxaan iibin doonaa waa madaxweynuhu horreeye Afrikaana ee idhaahda anugu kuma noqonayo sidii Madeelo kale.
Ninkaa ula dardaarmay Axmed Maxamuud Aadan inaynu la shaqayno, oo waa kuma? Waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Ujeeddada aynu iskugu nimi waxa ahayd inaynu taageero kalya laaba u muujinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii wax ku oolka ahaa ee uu ka qaatay arrimihii shirka golaha dhexe.
In markii ay wasiiradu ay iscasileen, madaxweynuhu go'aankii uu ka gaadhay ee sharafta badnaa ee qiimaha badnaa ayaan runtii caawa anugu halkan aan uga mahadnaqayaa.
Xafladdu waxay ku soo gebagabowday jawi farxadeed iyo iyaga oo dhammaanba dadkii halkaa ka hadlay ay muujiyeen taageerada ay u hayaan musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Master Saylici. Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, galbeedka magaalada London.